Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa lagu dabiibayay isbitaal military oo ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in isagoo u diyaar garoobaya shirka madaxda golaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada New York inuu kusoo booday xanuun, kaas oo sababay in xaaladiisa caafimaad Jabuuti wax looga qaban waayo looguna cararo magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha waxaa laga dayrinayaa xaaladiisa caafimaad. Dowladda Jabuuti xanuunka madaxweynaha ma aanay shaacinin, hase yeeshee ilo xog ogaala oo hooseeya xaqiijinaya in xanuunka madaxweynaha kusoo booday uu yahay faalig ama stroke. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay tahay mid laga dayrinayo. Xalay xilli dambe waxaa soo baxay oo warbaahinta qaar ay tibinayeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu geeriyooday, hase yeeshee.